Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobadeena caawa warka habeen aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen raggii shalay ka dambeeyay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole uga digay beesha caalamka khatarta ee ururka Daacish ku yihiin amniga gobolka iyo badda. Akhbaaraadka dibadda warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Suudaan oo diiday dalab uga yimid Imaaraadka Carabta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Arbaca ay baxayso, Khamiisna ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha February ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena habeen ugu door karoon. Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Warbixintan waxaa la diyaara Cali Ibraahim Suxayfa.
Maamulka Hirshabelle ayaa ku dhaqaaqay tillaabo lama filaan ah kadib markii uu shalay dhinaciisa u calaamadeeyey xuduud ay yeelan doonaan maamulkaas iyo gobolka Banaadir oo la dhigay inta u dhexaysa Ceelcadde iyo deegaanka Galgalato ee duleedka Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile iyo guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ka soo muuqday munaasabadda dhagaxdhigga argada la sheegay inay noqon doonto xuduudda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa amarkeeda bixiyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxayna sida aan xogta ku helnay ay salka ku haysaa khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan saami uu doonayo inuu ku yeesho mashaariic waaweyn oo la qorsheynayo in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan degmooyinka Balcad, Warshiiq iyo Cadale. Wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii dambe uu hoos u dhacay xiriirkii madaxweyne Cali Guudlaawe uula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe ayaan lagu casuumin xafladdii loogu dhawaaqay mashruuca weyn ee New Muqdisho, kadibna waxaa soo baxday inuu madaxweynaha Hirshabelle uu xiriir dhow la samaystay ganacsata iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh. Mashaariicda waaweyn ee la qorsheeyey in gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan saddex degmo laga hirgeliyo waxaa ka mid ah: 1, mashruuca New Muqdisho oo isugu jira garoon caalami ah, dekad cusub iyo zoon dhaqaale. 2, xarunta weyn ee dayax-gacmeedyada Turkiga la hirgelinayo. 3, saldhig ciidan iyo garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada mashruuc ee hore oo ah kuwa aad u waaweyn waxaa durbe la bilaabay sahmintooda iyo shaqadii ugu horreysay, siiba mashruuca xarunta dayax-gacmeedka Turkiga, taasi oo keentay in tartan loo galo dhulka deegaankaasi oo u dhow deegaano ka tirsan degmooyinka Balcad iyo Warshiiqa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa bishii Nofembar sanadkii 2023-kii soo saaray wareegto uu bixiyey dhul dan guud ah oo gaaraysa 10 kilomitir lagu dhuftay 5 kilomitir oo dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso garoon caalami ah, kaas oo loogu adeegayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida ay qorsheeyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidka cirka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in xilligaasi ay beesha deegaanka dhulkaas ay si adag ugu hortimid go'aanka madaxweynaha Hirshabelle. Haddaba maxaa isbedelay? Isbeddelka ku yimid madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu micneeyey khilaaf siyaasadeed iyo dana dhaqaale oo isku dhex jira, xilli Cali Guudlaawe uu sii luminayo gobolka Hiiraan. Calaameynta xuduudda cusub oo dadka qaar ku tilmaameen isbaaro ayaa noqonaysa diidmo cad oo ka timid Cali Guudlaawe, taasoo micnaheedu yahay inaan deegaanadaasi laga fulin karin mashaariic aan la soo marin xafiiska madaxweynaha Hirshabelle.
Waa sax in waxuu ahay labada xad, labada gobol xad loo kala sameeyo waaye. Wixii horumara waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan doonaynaa qof la arkaba meeshay joogto, mas-uul walbo mas-uuliyadda uu doono ha ka hayo, in lagu tixgelsho, loo soo maro wixii laga rabo gobolkan Shabeellaha Dhexe amba stateka laga rabo in stateka loo soo maro.
Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole ayaa uga digay beesha caalamka in ay Daacish khatar ku yihiin amniga gobolka. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Faroole ayaa sheegay in dagaalka ay ciidanka difaaca Puntland kula jiraan kooxda ay ku dhuumaaleysanayaan buuraha Calmiskaad uu yahay mid muhiim ah, muhiimna u ah amniga Puntland iyo guud ahaan gobolka. Kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee Puntland oo ku taala xeebaha istiraatiijiga ah ee Badda Cas waxay khatar weyn ku yihiin amniga gobolka iyo ganacsiga caalamiga ah ee badda. Maamulka Puntland wuxuu qaatay go'aan sax ah oo ah inay weerar militari ku qaado kooxda Daacish si loo burburiyo khataraha argagixisada ee halista gelinaya nabadgelyada Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, ayuu yiri Senator Faroole. Sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu u digay beesha caalamka khatarta ururka Daacish, isagoo sheegay in hadda ururka Daacish aan looga adkaan buuraha Calmiskaad ay heli doonaan fursad istiraatiiji ah oo halis gelin karta amniga gobolka iyo ganacsiga badda. Wuxuu ugu baaqay wadamada IGAD, dalalka Islaamka iyo gaar ahaan wadamada Carabta inay garab istaagaan Puntland si loo ciribtiro khatarta argagixisada ee halista ku ah amniga Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Puntland waxay dagaalkan ku tahay keligeed, balse waa halgan xaq ah oo difaacaya amniga shacabka iyo deegaanka, ayuu mar kale ku yiri qoraalkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xili maamulka Puntland oo dagaal adag uu kula jiro ururka Daacish oo sidoo kale dagaalkii ugu qaraaraa abid uu shalay ku dhex maray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen raggii shalay ka dambeeyay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba jooga. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay.
Markaana akhbaaraadka dibadda, Suudaan ayaa diiday dalab uga yimid Imaaraadka Carabta. Dowladda Suudaan ayaa iska diiday dalab uga yimid dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo ahaa in heshiis xabad joojin ah dalkaasi laga hirgeliyo bisha Ramadaan. Hogaamiyaha militariga dalka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa ganafka ku dhuftay codsiga Imaaraadka Carabta, isaga oo sheegay inuu soo afjarayo kooxda RSF oo maalmihii lasoo dhaafay laga qabsaday dhul aada u ballaaran. Guud ahaan waanaga intaa warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.